Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanee Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Suuqa si xun ayaa loo daadiyey. Waxaa rabnaa coinanka intooda badan in minus ay ku jiraan oo si fiican loo soo daadiyey. Waxaa aragnaa Aster oo hogaaminayo 27.6% ayaa lasoo daadiyey 24 saac ee gudaheed. Waxaa sidoo kalena aragnaa coinan kale oo waaweyn sida Aptos oo lasoo daadiyey, oo WLFI arkanaa, Atom oo 17% lasoo daadiyey. Coinanka maanta waa wada guduud, waxa waaye fursad discount ayay ku jiraan. Hadda aragna coinka keliya maanta dhaqaaq fiican sameeyey waa coinka Dash la yiraahdo, inta kale guduud ayay ku wada jiraan. Maxaa suuqa saameeyey iyo newsada oo ugu dambeeyey? Exchange-ga oo Bybit ayaa spotkeed ka saartay coinankaneti sida Golf FT, Bexfi, Paws, B3TR, Sand iyo Mana. Halkan waxaa ugu jeednaa in coinan waaweyn xataa ay ka saareen sida Mana iyo Sand oo ahaa coinan oo OG ah, khaasatan dhanka oo metaversiga. Marka taasna waxaa Bybit waaye ayaga oo sababta ay ugu saareen khaasatan labadan coin. Kuwa kale waa la gartay, labadan coin waxaa waaye coinan waaweyn ayay ahaayeen. Sidoo kale waxaan arkanaa qof oo OG ah ayaa soo wareejiyey 200 oo coinka BTC ah oo gaarayo 21 milyan oo dollar ah. Sidoo kalena waxaa waaye isku darta guud wuxuu toddobaadadii lasoo dhaafay uu wareejiyey 6003 xabo oo coinka BTC ah. Waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey NFT-yada oo ugu waaweyn oo suuqyada oo crypto currency-ga. NFT-yadan way jiraan dadaa collect gareeyo, dadaa ka trade gareeyo, dadaa haysto. Marka kuwa macquulsan ayaa muuqaal aan kasoo sameeyey. Haddaa xiiseynaysa NFT, muuqaalkaasiti soo daawo. Bangiga dhexe ee Yurub ayaa ku dhawaaqay in euro digital ah laga yaabo in si rasmi ah loosoo daayo sanadka 2029-ka. So Europeanta waxoogo way ka yara dambeeyaan markii loo bardhigo adduumada kale. Waxaa badnaa waqti dheer ay qaataan in wax ay soo saaraan. Tan waxaa waa tallaabo fiican oo in digital loo gudbayo iyo evolutionka cryptocurrency-ga. Sidoo kalena waxaa soo baxday xan oo wareegeysa baraha bulshada oo sheegayso in MEXC oo dadka manipulation ay ku sameyso. Sidoo kale waxa ay ka joojisay in withdraw ay sameeyaan dadka qaarkood. Taasna waxay sababtay welwel iyo halac dadka ka trade gareeyo, investment ku sameeyo exchange-ga city. Xantaa city ayaa soo baxday. Sidoo kalena qof oo whale ah oo la yiraahdo White Whale ama nimeriga cad waxay ka xanibtay exchange-ga MEXC 3 milyan oo dollar ah. Kadib waxaa ugu dambeyn hadda waa loo soo celiyey. Mas-uuliyiinta ka mid ah MEXC ayaa soo jawaabay, fariina kasoo bixisay barteed X. Waxay dhahday in oo ay raaligelin ay ka bixinayso in arrintaasiti ay ku dhacdo. Marka hadda lacagtiisa waa loo soo celiyey. Sidoo kalena markii saa camal ay dhacdo, waxaan aragnay exchangeyaal badan oo kiiday. Marka waxaa fiican in lacagtaada aad safe gareysatid oo meesha aad ka saartid oo exchange kale safe aad geysatid, sida Binance camal ama sida ku meel gaar ah in walletkaaga aad ku geysatid, sida MetaMask ay noqon kartaa, waxay noqon kartaa Trust Wallet, meesha aad ku keysan kartaa ilaa iyo haddii oo ciladaanid xalinayaan ama cilad ay ku imaaneyso. Kadibna waxaa waaye go'aan ayaa ka gaari kartaa. Marka better safe than sorry. Meeshii oo nagaraalnaq lagu dhihi lahaay oo waa kiidnay, waxaa ka fiican in lacagtaada aad badbaadsatid oo meel kale aad geysatid, at least ilaa iyo amar dambe. Sidoo kale waxaan aragnaa shirkadda Bitwise ayaa gudbisay codsi cusub oo ku saabsan ETF-ka oo coinka XRP. XRP laban bir waxaa waaye dhaqdhaqaaqa looguma jeedo dhanka price-ka, laakiin waxaan aragnaa ETF badan in loo xareynayo. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafayay coinankaneti ayaa smart money ay aruursanayeen oo hogaaminayso coinka Rail. Shirkadda Circle waxay daawacday 500 oo milyan oo dollar ah lacagta USDC. Waxaa soo hadlay wasiirka maaliyadda ee Mareykanka 17 sano kadib markii uu daabacay white paperka ee Bitcoin. Shabakada BTC weli way shaqeyneysaa, waana ka xoog badan tahay sidii hore. Bitcoin marnaba ma istaagi doonto. Wax qofka dhahayo ma aha qofka caadi ah, waxa waaye wasiirka maaliyadeed ee khasaanada Mareykanka. Wow, hadalkiisa ayaa sidaas u dhacayo. Waxaan tusinaysaa in oo laga rajo beelay fiatka oo la rabaan dadka wax cusub.
Sidoo kale muuqaal ayaa kasoo sameeyey coin oo presale ah. Muuqaalkan tahay coin cusub ayuu ahaa, Boydbad ayuu ka dhacayay. Muuqaalkaas soo daada xiiseynaysa, laakiin hadda already wuu dhamaaday. I hope inaad ka faa'iidaysteen. Sidoo kalena Bitwise waxay saadaalisay in coinka Ethereum uu gaari doono $10,000 ah inta la gaaro sanadka 2030-ka. So couple 5 years kala sano ama la dhiman gudihiisa ayay dhahday in 10,000 uu ku gaari karo. Shirkadda Bitmine ayaa hadda haysato in ka badan 3.3 milyan oo coinka Ethereum ah oo qiimo ahaan gaarayo $13 bilyan ah, with b y billion. Waxaa miro badan ayay ka haystaa shirkaddaniti Michael Saylor camar waaye, laakiin dhanka oo Ethereumka. Co AI su-aalooyin badan asxaabta soo weydiinayeen: coinkaniti ka waran mustaqbalkiisii, ma dhintay, wuu la fadhiyaa 60%, 80%, $20 kasoo raacay? Muuqaal dhammaystiran ayaa ka sameeyey oo su-aalooyinkaasi aan ugu jawaabay projectii wuxuu qabto, maadaama oo minus badan uu galay, khaasatan week gudihiisii 80% camal soo daatay. Taasna waxa waaye waa percentage aada u badan, coinka volatilitygiisa ayaa badnaa. Marka muuqaalkaasi soo daawada xiiseynaysa aad haysid ama uu kula fadhiistay. Fun fact oo ah in dad ka yar 7% oo ku nool adduunka ayaa maalgashi ku sameeyo lacagaha cryptocurrency. So 93% dadka waxa waaye cryptocurrency-ga kuma buraarugsana, so suuqaaneed waa ku cusubnahay. Sidoo kalena waxa waaye Khalid asina waxa waaye qof dhalinyaro ah oo baraha bulshada ku jiro oo cryptogana ka hadlo. Baraha bulshadiisa waa kana, YouTubekiisa, Telegramkiisa, Xiga. Insha Allah asigana waxa waaye hala follow gareeyo. Romania ayaa mamnuucday Polymarket markii oo saadaalin la sameeyey lacag ku gaaraysa $600 milyan ah oo loogu tartamayay crypto allocation bets doorashada oo dalkaasi. Kadibna waxaa way mamnuucday. Lacagaha smart moneyga maalmihii lasoo dhaafayay Solana ayay aruursanayay, SPX iyo coinka Bump. Sidoo kale waxaan arki karnaa BlackRock waxay ku shubtay $129 milyan ah oo coinka BTC iyo $56 milyan ah coinka Ethereum. Marka maybe waxaa laga yaabaa in ujeeda sell ay tahay. Sidoo kalena Kraken ayaa hadda ogolaatay in isticmaalayaasha oo crypto in loo isticmaalo as a collateral ahaan si loo furo derivativeska trading gudaha Midooda Europe. So Europe ayaa usoo gudbeen, derivatives iyo xasiid ayay rabaan in ay ku sameeyaan. Warar ayaa sheegayso in Wintermute dacwad ay ku qaaday Binance, laakiin xogtaasiti lama xaqiijinin. Keliya waxaa rumors waaye sida dadka ay sheegayaan. Mar qaarkood run ayuu noqon karaa, mar qaarkoodna waxaa waaye been ayuu noqon karaa. Khasaaradan waxa waaye daraad manipulationka weyn la sameynayay ayaa la dhahay marka in oo Wintermute dacwad ay ku qaaday. Donald Trump ayaa sheegay, madaxweyne, in Shiinaha oo si weyn oo ugu sii gudagalayo coinka BTC iyo lacagaha cryptocurrency-ga, micnaha deep iyo wax badan inay sii dhexgalooyiin Chinaha. Balancer ayaa maanta laga xaday lacag $116 milyan ah kadib markii oo weerar lagu sameeyey exploit oo lagu qaaday nidaamkood. So lacagta la wareejiyey, lacag badan ayaa meeshaas ay ku khasaareen. Sidoo kalena xogta hadda ahayd Wintermute inay dacwad ay ku qaadayso, waxaa soo baxay maamulka oo Wintermute hadalkaasi wuu beeniyey. Wuxuu dhahay wax asal ah ama raadra ah ma jirto, dhahay waxaas been waa u dhahay, wax kama jiraan. Marka haddii hadalkan run ahaaleed, suuqa waxay saameyn ayay ku leen lahayd, khaasatan exchange Binance iyo CZ. CZ odayga xuus daraad uu sameeyey in coinka Aster uu iibsaday miro badan, $2 milyan camal uu iibsaday. Kadib baraha bulshada soo dhigay, wuxuu dhahay lacagtii khaaska ah ku gatay, coinka pricekiisa uu dhaqaaqay. So marka qaarkood waxa waaye dacwooyin waxa sida ayaa lagu qaadi karaa, khaasatan haddaad tahay qof caan ah ama qof oo jago fiican ku leh suuqaaneti cryptocurrency exchange Binance, khaasatan CEO-giisii. Marka taasna waxaa way saameyn kartaa CZ. Telegram kusoo biir, sidoo kale waxaa barteed X ku xirnaaw. Dadka tuugada luuq kusoo galaa iska ilaali, ana dad luuq uma geli, lacag kuma weydinaye. Marka tuugada laga taxadiro. Coinanka fursadooyin fiican ay bixinooyiin. Waxaa arkarnaa Atom, Aster, Pyth, Tao, Solana, C oo lasoo daadiyey. Coinanka dhan waxa waaye hoos dhac weyn ayaa ku imaaday. PP arkarnaa coinanka waxaa minus ayay ku jiraan. Waa fursad fiican oo u baahan in laga faa'iidaysto. Sidoo kale top 200 ka hadaa fiirino.
Waxaana ayagana waa la daadiyey. Jili Jili keliya ayaa maanta 2x sameeyey, iyo coinkaniti DCR ka iyo Fartcoin 21% la daadiyey. Kuwa AI maanta waa la dhaqaajiyey, meeshaas ayuu tagay, dad la liquid gareeyey, kadib waxaa waa lasoo daadiyey. Coinanka dhaxa fursadooyin bixinayin, coin walba waxa waaye fursad fiican u bixinayaa. Beer sidoo kalena ayagana waxaa weerar ayaa lagu qaaday, blockchain code way joojiyeen ilaa iyo amar dambe. Marka taasna waxa way jirtaa coinka Barachain. Sidoo kalena coinkan ayaa dhaqaaqay Uji, sina waxaa waaye 24 saacad lasoo dhaafay 27% ayuu dhaqaaqay, haddana $1.27 ayuu marayaa. Dhanka liquidationka, 24 saac oo lasoo dhaafay waxaa la liquid gareeyay lacag gaarayso 1.19 billion oo dollar ah. Taasna waxaa lacag badan waaye. 1.18 ayaa hadda ay gaaraysaa 24 saac lasoo dhaafay, kuwaas oo badneed 1 billion oo dollar ah kuwa longiga iyo 103 milyan oo dollar ah kuwa shortiga ayaa la liquid gareeyay. Fear and Greed indexiga waxaa aragnaa in 42 aan maroono. Still waxa waaye meel cabsi ah ayaa ku jirnaa, maadaama suuq weli oo uncertainty badan ay jiraan. Waxa waaye heerahaan markii loo joogo waa fursad fiican oo suuq oo laga faa'iideysan karo. Sidoo kale haddaan fiirino coinanka highlightska ah, coinankanit waxa waaye trend ayaa maanta oo ugu weyn yahay. So BTC iyo Solana, Bittensor aadaa loo raadinayay. Sidoo kale coinanka dhaqaaqa waa coinankaniti. Coinanti beerta ayaa loo diray Aster shalay markii oo CZ uu gatay, kadibna waxa waaye hoos dacweyn ayuu sameeyey. So manipulation badan ayaa ka jirto coinka Aster. Sidoo kalena haddaan fiirno lacagaha smart moneyga 24 saac lasoo dhaafay, dadka waxay aad ay urursanooyiin coinka Solana iyo Rail, asina hadda smart moneyga ayaa ku socdo, iyo sidoo kalena coinkaniti ETH oo la yiraahdo xoogaa smart moneyga ayaa hadda aruursanayo. Haddaan fiirno chartiga oo coinka BTC, waxaa arki karnaa in oo BTC uu marayo 106,000. Maanta xalkeen ilaa 105,000 ayaa la keenay. Meeshaan waxaa meel support ah, buy badan ayaa meeshaan ka jiro. Wicktaan dheer markuu sameysa waa laga buy gareeyey. Sidoo kale halkaaneti markii oo hoos dhac uu sameeyey 103,000 waxaa la jiro waa laga support gareeyey. Haddana waxaa $105,000 ah ayaa laga support gareeyey. Marka waxaan aragnaa heerahaneti inay tahay meel adag oo coinka BTC oo dad badan ay ka buy gareynooyin si ay u ilaaliyaan positionadoodii iyo sidoo kalena si meel hoose ay ugu iibsadaan. Marka maanta suuq fursad fiican ayuu bixinoyaa. BTC dominance dabcan kor ayuu kacaa markii coinanka la daadinayo. Almalad al aamin waaye, meesha dadka ay ku kalsoon yihiin. Coinankan markay daataan waxaa BTC ayaa lacagta ay ku qorqorshaa. Totalka sidoo kalena hoos ayuu dhacay, leano lacag ayaa ka baxay suuqa, dadka ay cabsanoyiin. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Insha Allah arkeena newsada soo kordhi doonto. Weli waxaa weekii hadda ayuu noo bilowday, waa wax caada Isniinta haddii la daadiyo, laakiin Talaadadii waxaa Arbacada waxaa laga yaabaa maybe suuqa in uu soo kabsado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.